Maasha Allah, boobsideen wallahi.
Insha Allah caafimaad iyo mayleeraayus Ilaahay mayleeraayus caafimaad kutukudu dadsi waylay masaajidka rinjishay aragaytan shamiindidinka dambayta lakasaw tangu dhatis way shamiinday. Alxamdulilah, Ilaahay unina kheer jayna si inti kutukutun Ilaahay lanki dhisin Ilaahay kheer jaysi.
Aamiin, aamiin, aamiin. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Masjidkiina maanta caddayntii ayuu marayaa, rinjiyeyntii ayaa uu marayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabnaa jimcaha soo aadan in aan ku tukano biidni Illaahi alkariim. Waad nala soconaysaan. Haddii ay inoo suurtoobi weyso jimcaha soo socdo, jimcaha kaleente ee ku xigo, jimcaha Shacbaanka ugu dambayso ayaanu gaarsiinaynaa. Maxaa yeelay gogol keliya ayaa inoo harsan iyo mikrofanadii. Axibatii fillah, mikrofanadii iyo gogoshii keliya ayaa inoo harsan. Gogosha keligeeda waa $1200. Midii rooga ahayd ma aha, waa mid aad u qurux badan. Marka hore laba gogol waaye, mid oo lagu dhejinayo si koola camal, si yacni sidii koolada camal dhulka loogu dhejinayo, kabacdi haddana mid kaleento oo shumac camal oo adag oo buush buush ah dusha laga saarayo waaye. Marka $1200 ayay noqotay. Waa 12 qofood min $100 Ilaahay ula soo baxaan gogoshii masaajidka si Ramadaanta loogu tukado, faatixada ugu horeysana si jimcaha soo socda loogu tukado, faatixada ugu horeysana lagu soo maro biidni Illahi alkariim. Ka faa'iideyso. 12daas qofood, hal qofood ayaaba durbaba wuxuu yidhi markii gogasha la gaaro 100 anaa bixinaya ayaa qof uu dhahay, qof ahlu khayr ah weligeedba ii sheegaday sadaqooyinka ka mid ahayd. Gabadhii aa idiin sheegayey ee dugsiga qaadatay, inta ilmaha agoonta dugsigooda looga dhisaayo anaa kirada bixinay tiri, ayaa haddana 100 bixisay oo waxay dhahday gogosha bilow ha ka ahaado. Marka 11 qofood keliya ayaa dhiman, min $100 ay la baxayaan. Masjidkii waxaa inoo dhiman gogol iyo mikrofanadii. Mikrofanada weli lama taabanin. Afarta sameecadood eedaanka bixiya waa min $50 waaye. Mikrofaankana waa 300 iyo raadiyaha ayaan ujeedaa, raadiyahana waa 370 waaye. Marka qofba wixii tabartiisa uu ka qaadan karo ka qaato ayaan dhihi lahay. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ciddii aan fahmin ay war uga dhiman tahayna, WhatsAppka meeshaan ku qoran ayaad noola soo xiriireysaa si aad noo weydiiso wixii aad rabto iyo wixii kaa maqan. Lambarka meesha ku qoran waa 2526155 89317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayn waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Lambar kale ayaa jiro oo WhatsApp leh, isagana waa 25261 kale 30 49 10. Cabdulqaadir Sayid Ibraahim ayaa kuu soo baxaya.
Guri ah. Ay meebere dhismadan wada ha rinjiga meebere mee maalmoodkii aad geeka sidiisi haya maykin dhima markaad ya lowarfiin meel kuwed maana shamiindo hay maylatadin ugu dambe maylat masaajidka. Ah. Kaas kaamarada ku dhuumadaay bas amalus TikTok mal dhikawo. Maylatiniyood ah shaqeyte markan shaqadan.
Shaqaysto, hal shaqaysto, shahaadka eeb waay.
Ah, laakiin nima hadda shaqada markan.
Shaqadii maanta bis waa gabgabowtay, ma dhimanay.
Gebgabo he.
Gabgabowga mana jaray.
Okay, raaxayso, raaxayso, raaxayso. Maylatin neo shaqada maylatin, maylatin shaqada maylatin neo koy wal siin su'aalay neo masaajidkan ka shaqeyti wallahi hal maalin hataa ma gembin he. Ah.
Baad anta biraagiyo musqulaal ku faday aan la reebi bis wal kala tidi musqulaal biraagiyo jaama.
Masaajidku hoob dhamaad shaqa kale san rajaytan jirtay mas.
Ah, may may. Shengel jarma.
Shagal faasan anta ba ku beesaysteen doo ku bes bo. Wa in ku.